My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeediinba waa saaxiibkiin CK. Maanta waxaan idiin hayaa dadka burbuuran ama Balbalaarka team oo lasoo ogaaday in 90% ay ka cod macaan yihiin dadka kale. Waa la yaab oo ninka CK maanta muxuu wadaa? Arrintaa oo aynu soo xaqiijinay ayaan maanta qaada dhigi doonaa.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani.
Waa tahay, aynu ku bilaabno qofka ugu horeeyaan reactionka ka bixin doono. Dabcan Soomaali maaha, laakiin Balbalaarka team waaye. Aynu wada qiimeyna marka.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea.
Wow, sidaa ujeedeenba ninka codaa kasoo fuqay. Fanaan maaha, waa shaksi caadi ah. Waa idin sheegay, Balbalaarka waxaa la yidhi codaa ku duugan. Yaa wixiiba double X ah, codaa ku duuganaa la yidhi. Bal markana muuqaal kale aan soo qiimeyn.
Amazing grace, how sweet.
Waa tahay, kii labaadna waad arkayseen, waa Balbalaarka isagana, macnaha double X. Dadkan ayaa waxaa lagu sheegay kii cod ahaa inuu ku duugan yahay, codba in lagu tabaayo Balbalaarka team. Haddaba annaga Soomaali Balbalaarka waa qabnaaye, talow codkooda mashidan yahay annaga? Laakiin maba nagu badnaba sidaan oo kale qof intuu mikrafoon soo qaato, mikrafoon macnaha dansan lama rabay ah, mikrafoon daaran intuu soo qaato isaga alamiiteenayo. Dadkan hadda training ay soo sameeyeen, iyagaa iskharash geliyey mikrafoonada lagu heeso, qalabka muusiga, way istijaabiyeen, guryahooda isku soo tijaabiyeen. Keliya waxay sameeyeen social mediahay codkooda soo dhigeen. Waa ujeedaa, stageyo aa lagu martiqaaday, TV aa lagu martiqaaday oo layidhi kaalaya, codaaba leedihiin ba idinka. Annagana yaa inkastoo maaragtay annaga hore a u lahayn dadkaas oo kale oo fanaaniin kaala araga codkooda Soomaaliya hore a u lahayd, laakiin xilligan la taagan yahay aniga yaa mikrafoon dansan le ujeedaahe, mikrafoon daaran waa yaryahe. Yaa marka maxaa u diiday fanaaniinta annaga aan leenahay, Balbalaar iyo Dhuudhuub iyo Bakoorad iyo nooc kastay leeyihiin, qof intuu YouTube samaystay isagoo sidaan oo kale training gareynaya oo playback aysan daarnayn, mikrafoon dansanna uusan wadanin, uu codkiisa dhabtaa ku heesaayo inuu bulshada la wadaago, amaba stageyaday ka heesayaan codkooda dhabtaa inay ku heesaan ee iska iloobaan playback? Maxaa u diiday? Ani waxaanba u maleynaaba fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood heesahooda iyaga leeyihiin xitaa ma xafidsano. Waayo, haddii aad fanaan tahay, dabcan heesahaaga maalin kasta playback le inta lagaaga daaro, adigayaaba taageero isku ebe. Maxaa yeele heestaadii playback haddii lagaaga daaro aad ka daba qaadayo sidaad mikrafoon dansan wadatid, dabcan waxaa waaye erayadii heesahaaga qaarkood inaad isdaba xijin karinaa laga yaabaa playback haddii oo lagaa dambeeyey ee erayada xitaa kaa kala dhumeen. Dabcan way dhici kartaa. Horta hal Balbalaar aan leenahay, bal soo qiimeeya.
Guudkayga ka tuura heryo, guushiisa maruun haleelo, inan gaabshaa ma fiicna, jeeraan libin caash ka gaadho, guudkayga ka tuura heryo.
Okay, Barwaaqo Qalanjo codkeeda iskama xumo, laakiin muuqaalkan heesta dul saaran ma aha codkeeda keliya, macnaha waa iska playback oo qofka uu ka daba dheelayo. Marka dadkan in mikrafoon daaran ay soo qaataan waxa u diiday ani maba aqaano. Waayahay, maanta reactionkeena intaasuu noogu ekaan doonaa. War waxaan idinka rabaa meeshii ahayd naseexa.com, meesha sheebal fara badan kasoo dhacaya. Waxaan ku yeray inta u qalab qaatay, isku barafuumeeyey, aan u labistay, aan meesha tegay, laacibiin fara badan aanba kusoo arkaba. Iyo war meesha dad noolaa jooga. Haddaba waxaa lii sheegay inuu booska buuxsami rabo. Ahee, yuusan kaa buuxsamin, meesha dad noolaa joogo. Haddaba waa kuu sheegay, meesha waxaa waaye in maaragtay aan qof kaga soo cimaamantida laga yaabaa, yaa lagaa buuxinin. Dad kooban in yar keliya haa hartay, cimaamadaada hore usii qaada, iska ilaali. Laakiin Meesha waxaa waaye keliya ma joogaan qof adiga ku cimaamad saaranayo. Dadkaad cimaamad saaranaysid af Soomaali keliya lama rabo. Cimaamad qaleela meesha hala tegin. Ahey, waa kaas, aqishkaasna waa kuu raaciyey. Ballanteenu waa naseexa.com.
Bulshoy, bishaaraan idiin wadaa. Barbaartuba ha u gaar ahaatee, bulsho yahay, waxaan idinku bishaaraynayaa barta gurdoonka ee caanka ee nasteexa.com. Fadlankiina doonaya guur xalaala, gabar iyo dumar waxaa tahayba, fadlan la xiriir oo booqo shabakada caanka ah ee nasteexa.com.
Hi asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waa anigoo Qaali Aragsan.
Anigoo ah Ismays.
Maanta waxaa idin rabnaa barnaamij ah naseexa.com. Qofka guurdoon ah oo guurka
daacad kaa yahay, waxaa la xiriirtaa nasteexo.com.
Halkaas ay noqdaan.
Ha moogaanin nasteexa.com.
Ammaan mudane.
Misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi chuma ni zeble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo